Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka RTN oo inkaga imaanaya si toosa stuudiyaha koowaad uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaa inoo soo socda war ku saabsan dowladda Kenya oo baaritaano ku sameyn doonta siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Balse markan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, aan idhaahdee gudoomiye ku-xigeenka dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Siday warkaani inoogu soo dirtay waryaheena Xamdi Dhool.
Jowhar waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo hore u joogay Jowhar. Ujeedka ay u yimaadeen Jowhar ayaana ah sidii bulshada reer Hirshabeelle gaar ahaan Jowhar looga talagelin lahaa qodobo ka mid ah dastuurka qabyada ee Soomaaliya oo hadda wax kabedel lagu sameynayo. Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabeelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle ayaa ka hadlay soo dhaweynta gudoomiye ku-xigeenka, waxaana uu sheegay in ay soo dhaweynayaan in Hirshabeelle laga talageliyo qodobo ka mid ah dastuurka oo hadda u baahan in wax kabedel lagu sameeyo.
Waana soo dhawaada ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kusoo dhawaada magaalada Jowhar. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan rajeynaynaa hadduu Alla yidhaha inaan maalmahan aan isla joogno wax badan aan ka wada niqaashi doono, qaybaha bulshadana aan la wada kulmi doono. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wixii arrimaha dastuurka ku saabsan ee aad maanta diyaar aad rabtaan in laydinla fududeeyo, in laydinla qabto. Maanta farxad weyn inoo tahay runtii mar labaad iyo mar saddexaad in arrimaha aaya ka talinta Soomaaliya guud ahaan ayna soo gaarayso mar labaad. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla yidhaha inay si wanaagsan wax noogu dhammaan doonaan.
Xildhibaan Maxamed Kaamil oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta soo gaaray Jowhar ayaa ka hadlay ujeedka ay u yimaadeen.
Waxaan u soconay waxay ahayd qaybo dhan oo dastuurka ah oo aan weli laga wada hadlin baa jira, hadday tahay awood qaybsiga, hadday tahay mabaadi'da maaliyadda. Waa arrimo uu dastuurkii kumeelgaarka u qorayo in laga wada xaajoodo. Waxaan u nimidnay inaan arrimahaas aan soo gaarsiino si aan aragtidooda aan uga aragno, gobolladana u aragno. Waxaa la aaday gobollada, dowlad goboleeda dhan waa la aaday. Maanta waxaa la aaday afar gobol: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaba waxaa la gaarsiinaya fariinta dastuurku inuu gebagaba yahay, aragtidooda kusoo dhib, hadday xukuumad tahay, hadday tahay la-aanta sharci dejinta, hadday tahay garsoorka. Saddexdaa laamood waxaa looga baahan yahay inay dastuurka wixii ka dhiman ee iyaga xaggooga jira inay soo gabagabiyaan oo aragtidooda ay soo gudbiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa xubnaha Jowhar fadhiyey iyo dowladdeeda Jowhar, dowladda Hirshabeelle oo matalaya wasiirka, wasiiru dowlaha Mudane Saadiq. Aad baan uga mahad celinaya soo dhaweynta wanaagsan ay noo fidiyeen. Bahda saxaafaddana waxaan jecelahay doorkooga inay ka qaataan arrimaha dastuurka ee gabagabada jooga, inay ka qaataan maxay qaybta kaga aadan dadweynaha inay gaadhsiiyaan.
Waxaa hadda heer gabagaba ah maraya dhamaystirka dastuurka qabyada ee Soomaaliya, waxaana wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddiga dib u eegista dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay kulamo ka wadaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo ay ka mid tahay Hirshabeelle. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.